Marka koowaad waxaan hambaliyo aad u mug weyn u dirayaa dhammaanba ardayda maanta madasheedii ay tahay ee aan halkan u joogno, maragna uga nahay dhammaystirka kuliyadahooga kala duwan iyo heerarkooga kala duwan. Waxaan si gaara u salaamayaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhaqanka, waalidiinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Sharaf bay tahay maanta oo kale 11-kii bishii sagaalaad 2011-ka oo dufcaddii ugu horreysay jaamacadda Eelo, maalin Axada oo maanta oo kale ah inaan aniguna halkan naloo fadhiyay xafladeennii weyneyd. Kolley maanta tayada jaamacadda waxaa caddayn u ah dhammaanba kuliyadaha waxaa wada hoggaaminaya ardaydii jaamacadda ka baxday. Waxay ku tusinaysaa markuu waalidku aamino ilmihiisa inuu barbaarintiisa, dhaqankiisa, habmaamulkiisa, fikirkiisa uu ku kalsoon yahay. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa lodkii aan isku groupka ahayn wakhtigaasoo kala duwan, meel kastay joogaan, oo maanta ilaa 30 qof in ku dhow, iyagoo waalidiina, mas-uuliyiin iyo maamul iyo macallimiin bale halkan ila fadhiya. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Nabadda waxaa lagu ilaaliyaa aqoon. Markaa meeshu waa meel aqooneed. Waddanka haddii aqoontiisa kor loo qaado, qofku isagaa garanaya meesha uu nabadda u marayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.